Sheekha, waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan qof aan meher ku dhalan, ma la siin karaa sadaqada, sekada iyo macaamilaadka kale ee dadka ka dhexeeya sida saaxiibtinimada iyo guurka?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Qiimeynta qofku isaga dhaqankiisa iyo diintiisa ay ku xiran tahay shariicadu, kuma xirna sida uu ku dhashay iyo aabbihii iyo hooyadii kuma xirna. Qawaacidda guud ee shariicadeennuna qofku isagu wixii uu sameeyo bay xukun ku siisaa. Hadday labadii iska dhashay qaldameen, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Midina diyaduba dembi loo qorayo cid kale dembigii ma xambaaro. Haddaba haddii labadii dhashay ay qaldameen oo si qalad ay ku dhaleen, isaga aakhari iyo adduuntoona wax mas-uuliyadihii kama saarna wax iyagu ay sameeyeen. Haddaba isagu hadduu muslim noqdo, uu qof fiican noqdo, dee muslimkaa zakada la siiyaa, wixii muslim lahaan jiray ee mudan jiray buu mudanayaa. Shuruuddii qofka zakada la siinayo unbaana laga eegayaayo, qof u baahan ma yahay, qof deyn qaba miyaa, sideeddii qaybood hadduu soo galo. Saaxiibtinimadii waxyaabaha kaleoo dhanna qofka diintiisa iyo dabeecaddiisa ay ku xirantahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: qofku qofku la saaxiibuu la diin yahay, ee qofku ha ego qofku la saaxiibayo. Waxaan filayaa su-aashan iyo su-aalo lamida bulshada iyo mujtamaca aad bay ugu wareegaan. Asalna waxaa u ah axaadiid nabiga laga soo wariyey oo ina aynan asixin, inna laga yaabo dadku fasirkeedii si khaldan inay u qaateen. Waxaa ka mid ah axaadiidtaas nabigeena alay xadiid Abi Hureyra oo laga warinayo oo leeyahy: sharu halaathati waladu zina. Riwaayadka qaarkoodna isdaamanaya waladu zina sharu halaathati. Ilmaha meherla-aanta ku dhashay ama wacalka la yidhaahdo saddexduu ugu shar badan yahay. Saddexda la sheegaya waa isaga iyo labadii dhashay. Xadiidka tafsiirkiisa laba tafsiir bay culummadu isugu khilaafeen. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha iyo dad ay ku jirto iyagu waxay yidhahdeen xadiidkani qisuu ku yimid, wax caama maaha. Nabigaa nin muslimiinta dhibi jiray oo munaafiq ahaabaa looga sheekeeyey oo dadka dhibay baa laga sheekeynayay. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi ninkaa munaafiqnimadee saa u dhib badan haddana wacal wey. Markaasuu yidhi huwa sharu halaathati, labadii zinadoodii munaafiqnimadii iyo dhaqan xumadiisaaba kasii daranba. Oo nin saasaa laga hadlayay, xukum caama ma ahayn. Culammada qaarna xadiid marfuuc oo nasixin lagu wariyeyna qayb bay ku dareen xadiidka sharu halaathati waladu zinaa idaa camila bicamali abaweyh. Labadii waxay samayn jireen hadduu sameeyo oo xumaado, isaguna zinada galo, dee isagoo aabbana aan ku dhalanin haddana zinadii kusii dhex jira buu ka hadlayaa xadiidku. Marka mas'aladuu ka hadlaya xadiidku sidaa wey. Xadiid kale waxaa jira saddex janno ma galaan, caaqul waalideyn waxaa ka mid ahaa waladu zaniyatin, ilmo zina ku dhashay. Xadiidka culimmadu qaar waa daciifiyeen oo wax asaxay maaha yidhaahdeen. Qolada tasxiisay waxay yidhaahdeen waa sida badan buu xadiidku ka hadlayaa oo ilmaha saa ku dhashaay badanaa ma fiicnaado, laakiin qofka hadduu isagu fiicnaado dee xuquuqdii dadka fiicana muslimiintu leeyahay. Billahi towfiiq.